Alla naxariistii janna fardowsaa ka waraabiya, waxaa maanta gelinkii dambe lagu aasay magaalada Burco marxuun Axmed Deyr Caydiid oo ka mid ahaa ganacsatada gobolka Togdheer, sidoo kalena soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga xilligii xukuumaddii madaxweyne Riyaale. Waxaana aaskaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, kuwaasi oo dhammaantood u duceeyey marxuun Axmed Deyr Caydiid.
Ilaahay u naxariisto marxuumkan anaaskiisa joogna maanta, Axmed Deyr Caydiid. Runtii wuxuu ahaa nin bulshada Burco ka muuqda, wuxuu ahaa nin qanacsata, nin wadaada, nin ahlulkhayr u ahaa. Sigayuu qaraabadu ka tegey waxaan leenahay sabar iyo iimaan, Ilaahayna kitaabkiisa midigta ugu dhiibo, qabrigana u nuuro. Ina lillahi wa inna ilayhi.
Axmed Deyr Caydiid oo aanu maanta aaskiisii joogno xabaalaha Burco, waxaanu leenahay Ilaahay xawlkii jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in kitaabkiisa midigta looga dhiibo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ehliyadii iyo qaraabadii iyo qoyskii, mujtamacii dhammaa ee reer Burco hareeraha ka fadhiisan jiray, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geerida xadinta leh ee culus ee ku timi gobolkan Togdheer ama magaalada Burco ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, Axmed Deyr Caydiid. Ninkaas waxaan u marakacaynaa haddaannu islaamka nahay inuu nin wanaagsan ahaa, inuu nin bulshaawi ahaa, inuu nin dadku jecel yahay oo dadka dhexdiisa karaamo kuleh ahaa, nin heludiina buu ahaa, nin qaraabada xidhiidhiyuu ahaa. Waxaannu aad iyo aad uga tacsiyadaynaynaa eheladii uu ka tegey, dadkiisii, carruurtiisii, xaaskiisii, walaalihii, qaraabadiisii, wax allaale wixii ehelkiisa ahaa. Xumley samriya imaan Allaha ka siiyo kulligeen, magaalada Togdheerna Allaha ka siiyo, annaga ha naga siiyo.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, eheladii uu ka baxay Axmed Dayr Caydiid. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatilmowt. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa Axmed Dayr Caydiid oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco. Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Ehelkii iyo aqraabtii iyo intuu ka dhintana Ilaahay waxaanu ga baryaynaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo saadiqa. Wuxuu ahaa nin active, wuxuu ahaa nin ehel cibaadaha, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin dadku isugu mid yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannatu naciimo iyo jannatu firdowsa uu ka waraabiyo.
Taariikh dheer oo inta berigii yaraacda buu ku soo koray, kadibna Burco iskuulka ka galay, kadibna Carabtu xoog uga soo shaqaystay, kadibna Kanaduu tegey oo iyadana degey oo reerkii wax walba dejiyey, kadibna halkan ku soo noqday baacishtar, dowladdana wuu shaqeeyo. Wuxuu ahaa agaasimo guud oo wasaaradda ganacsiga, halkana uu dego baacishtar kale buu noqday. Axmed nin bulsho ah oo dadku ay u siman yihiin buu ahaa. Dabeed maayo carruur iyo reer badan oo sharaf leh oo wax wada bartayna uu ka tegey. Ilaahay jannadii ha geeyo.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa, wax kale ma awoodnay, inuu godka u nuuro, qowlka saabitka ah ku sugo, su-aasha xaqa ah garansiiyo, qabrigana Ilaahay subxaana watacaala u waasiciyo, cadaa qabrigana Ilaahay subxana watacaala ka dhowro. Nin weyn oo reer Togdheera oo siyaasadda qarankana ku soo jiray, raggii qarankan dhidibada u aasina ka mid ahaa, markii dambena ahaa ganacsada waaweyn ee gobolka Togdheer, ayaa Ilaahay subxaana watacaala maanta Axmed Dayr tiisii ka dhiga. Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaan ka tacsiidinaynaa Axmed Deyr Caydiid. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii, dadkii uu dhalay iyo dadkii yaqaanayba samiriyey baan Ilaahay ka siiyo dhammaanteenba.
Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin maxay tahay masaakiinta u rool. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatulfardowsa geeyo. Tacsi culus baan maxay tahay halkan iyo tiiraanya bale uga diraya ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskii. Kullu nafsin daa'iqatilmowt.
Halkan waxaan ka tacsiyanaynaa qoyska uu ka tegay Axmed Dayr. Ilaahay samir iimaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Dadkoo dham isugu mid yahay buu ahaa, deeqsi buu ahaa. Jannada Ilaahay kuwa daaqadda jannada uga furay Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii Axmed Deer Caydiid. Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo.
Halkan waxaan ka tacsiinaynaa Axmed Deyr Caydiid. Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan iminka dul joognaa xabaashiisii oo iminkaanu aasaynaa Axmed Deyr Caydiid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.